Asalaamu calaykum. Taariikh ahaan markii aynu isu dhigmaynay, waxa aan kuu dhigay kaarto kasta oo aan awooddaada ku wiiqayo. Markii aad iga awood yaraatayna, intaan oogay dagaal weyne ayaan calankii iyo hoggaankii ku midaynayay ka takhallusay. Inta aan bahwadaagteeda iyo ilmaadeerada isugu habarwaacday, markii aan ka baqay inaad taariikhdaas baadho oo dib u gacatana, waxaan goobahaagii waxbarashada, aqoon-yahanadii kuu soo baxayey iyo cid kastoo aad wax ka dhegaysanaysay baan ku abuuray dareen ah inuu daraaseeyo taariikhdayda. Sidii aan u yeeshay aqoonta iyo cilmiga oo aan qariyey asalka aqoontaas inaan Andalus ka helay markii aan dumiyey, sidii aan ku sahmiyey degaanada adduunka ee idinka iyo dadyowga kaleba aniga oo doonaya inaan gumaysto, si aan adiga kuugu sheegay waayihii horumarka iyo hinqashada adduunka, enlightenment, sidii aan idiin gumaystay ee daldal, magaalo magaalo iyo guriguri idinku gumaystay, dadkiinana u addoonsaday, aniga oo taariikhda idinku qoray in aan idin horumarinayey oo reer magaalnimada aan idin barayey, iyo hadda oo aan kuu sheeganayo inaan ahay caalamka koowaad ee horumarka, mid kasta oo idinka mid ahna higsigiisu uu noqdo sidii uu heerkayaga u soo gaadhi lahaa, sidaasna aan kaga leday inaad taariikhda baadho oo wax igu soo xasuusato. Waxaan samaystay hub noocuu yahayba. Waxaan dumiyey badiba dalalkiinnii oo qaar aan toos u galo iyo kuwo aan ka dhex shaqeeyaba. Marka aad dagaal u jahaysataan ee ay is idhaahdaan wax iska dhiciya intiina wax fahantay, waxaan intiina aan weli wax dhaadin ugu sheegaa argagixiso, oo idinka ayaa kala yaaca. Waxaana aan idinku idhaahdaa: maxaad nabadda iyo jacaylka u faafin weydeen? Maxaad ku falaysaan hubka iyo colaadda? Maad iska noolaataan oo xanaaqa iska daysaan? Taas oo sababtay inaad feejignaanta hurdada ka doorbidaan. Waxa aan adeegsaday awooddayda si aan idinka ilaaliyo inaad diintiinna iyo dhaqankiinna iyo hiddihiinna isku maamushaan. Dimuqraadiyaddeeda iyo sidaan anigu doonayana sanka ayaan idinkaga tolay oo qasab ayaad ku qaadateen. Laakiin waxaan idinku sheegay inaan idin horumarinayo. Waxaan idinka xayuubiyey xorriyaddii aadaminimo iyo xaqii aad lahaydeen ee ahaa inaad idinku masiirkiinna iyo aayihiinna ka tashataan. Haddana waxa aan idinku idhi xorriyadda ayaan faafinayaa. Waxaan idinku garaacay oo idinku gumaystay dalalkiinnii. Haddana waxa aan idinku idhi xuquuqal insaan iyo aadaminimo, humanity, ayaan faafinayaa. Idinkuna waad iga rumaysateen. Arrimahaasoo dhammi way isugu kaaya dubadhaceen. Se waxaa jira hal qodob oo aanu ka tallaabsan weynay, oo markaannu muddo haddii ay doonto qarni ah qorshe taxtaxnaba na kala kiciyo oo laf dhuungashay nagu noqda. Qodobkaas oo ah in aad hal mar nagu baraarugtaan oo wax fahantaan oo wixii aanu isku soo qoofallay kala qubtaan. Baraarugaasina waxaa sabab u ah kitaab guri walba idiin yaalla oo la yidhaahdo Qur-aan. Waxaa kitaabkaas ku kaydsan sirta ruuxda idinkaabaysa ee aanu ilaa hadda idinka adkaan weynay. Sidii aanu kaa uga takhallusi lahayn in badan ayaanu qorshaheeda dejinnay, se mar walba wuu kala kacayay ilaa aanu soo gaadhnay qorshahan maantaanu ka dhawaajinay ee aanu ugu wanqallay Ibraahimiyada. Sirta Ibraahimiyaduna waa intanuun. Intaas aynu soo qaadannay waa markaynu ku hadlayno afka reer galbeedka. Markaan bilaabay kanaalkan Sahanka Xogaha ayaan dhowr jeer ka hadlay arrimo daaran shirqoollada ay gaaladu maleegayaan ee yar iyo weynba ay maanta isla wada garanayaan bulshadeennu. Waan xasuustaa hadalladii kasoo yeedhi jiray badiba bulshadu waxay ahaayeen: "War cunugan maxaa la tusay? Aragtida shirqoolka ayuu aaminsan yahay," iyo hadallo kale oo la mida. Balse maanta waxaan arkaa dadkii iyo gaar ahaan dhalintii oo wax fahansan oo wada dhaadan dabinnada, in yar oo dheg weyn ah mooyaane. Intaasna inteena badan ayaa qarinaysa. Sida aynu marar badan ka dhawaajinay, afartii sababood ee loo oogay kacdoonkii Faransiiska ayay ka mid ahayd in adduunka loo sameeyo diin mid ah oo ah diin la'aan. Diin la'aantii iyo ilxaadkii si walba loo maalgeli, si walba loo horumari, si walba loo baahi, awood dhaqaale, tu ciidan, tu siyaasadeed iyo tu aqooneedba la geli, way ku socon weyday Islaamka diintaas ilxaadku, oo marka shan ka mid ahi ay ilxaadka qaataanba 500 ayaa soo islaama. Waxay ka fursan weyday in diintaas kelida ah ee adduunka la bedelo wejigeedii ahaa diin la'aanta, markii ay xataa iyagii dareemeen dhibaatada diin la'aanta ah ee qofku wax uu dhowranayaaba aanay jirin. Waxaana ay dejiyeen qorshahan labaad ee ah in kaartadii uu Jingis Khaan markii uu dhisay dowladdiisii maray ee ahayd inuu diimihii waaweynaa ee adduunka yaallay, habdhaqanadii siyaasadeed iyo kuwii dhaqan ee markaas adduunka yaallay uu isku wada daray, kadibna uu mid walba kala baxay intii isaga dantiisa ahayd, sidaasna uu ku sameeyey dastuur uu ugu talagalay inuu noqdo caalami oo uu adduunka uu qabsado ku maamulo. Waa isla waddadii oo maanta dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxay doonayaan intay diimaha isku wada daraan inay kasoo dhex saaraan hal diin, diintaasina ay noqoto diin iyaga awoodooda u adeegaysa, diin iyaga hadalkooda uu soconayo, diin iyagu ay ka noqonayaan ilaah oo dadkana loo sheegayo inay dhanka Ilaahay ka timi. Magacan Ibraahiimi waa sax marka sida dabiicigaa loo eegayo. Ibraahim waa aabbihii nebiyada, sida uu ku naanaysan yahay Abul Ambiyaa. Saddexdan diimood nebiyada ay kusoo kala degeenna Isaga ayay ku abtirsadaan, oo Nebi Ciisena dhanka hooyada ayuu kaga abtirsadaa. Diimahan markaa magacooda guud waa la odhan karaa waa Ibraahimi ama Samaawi, se sida maanta loo dhigayo maaha. Maanta sida loo sawirayaa waa in inta la isku wada daro, sidii xisaabta la laba jibaaro ama iskuweer la geliyo, kadibna xididka laga saaro oo la xalliyo, sidaasna lagaga dhigo hal diin. Waa sida waxa loo yaqaano isku dhoonka ee ay reer miyigu yaqaanaan ee ah marka ay dundumo iyo geed isku baxaan. Ujeedka laga leeyahay waa in saddexdan ummadood sidaas ganaca la isugu geliyo, marka ay isku dhafmaanna diimaha kale lagu yidhaahdo mid waliba intaada wanaagsan keen, kadibna cibaadada diintana ay noqoto mid sidii Gaandi oo kale ah oo lagu cibaadaysto cibaadooyinka diimaha oo dhan oo isku qasan. Waxaa sidaas meesha kaga baxaya dhammaanba waxa ay diimuhu ku kala duwan yihiin, taasoo keensanaysa in ugu yaraan 90% aynu qur-aankeenna laallo. Ilaahay ayaynu ka magan gallaye. Hadalkan haddii aan weer qura ku soo ururiyo, waa sidii dhufayskii u dambeeyey ee muslimiinta ee ahaa kitaabkooda meesha looga saari lahaa, oo kitaabku meesha kama baxayo ee iyaga quluubtooda looga siibi lahaa. War adduunka ma jirto cid diin ku dhaqanta oo aan muslimiin ahayni. Israa'iil waa meesha ugu diinka fogaanta badan. Sababta ay yuhuudiyadda ugu dhaataana waa dano shakhsiyadeed iyo kuwo qowmiyadeed. Haddii aad maqli jirtay adduunka Kristan ayaa ugu badanna, Afrikaanka iyo Ameerikada Koonfureed ayay kasii qiiqaysaa. Hunduus iyo Budiisamna waxa ay ku hadheen baadariyadooda, oo dadku waxa ay ku jiraan xaalad noloshu hadda kaysa ah. Diinta qura ee loo taag heli waayey waa Islaamka. Islaamkana waxay noqotay in shubahaad lagu ragaadiyo. Iimaan ayaaba laga sii kororsaday, haddana aqoon-yahankiisii la weeraro. Kuwii hore iyo kuwii dambeba wanaagoodii ayaaba sii muuqday, haddana dalalkoodii ayaa la dumiyey. Jihaad ayay galeen oo iimaankoodii ayaaba sii xoogaystay. War xal kale ma jiro e aynu kitaabkan qalbiyadooda ka maydhno oo ka saarno xaaladan ah ku dheganaanta diinta. Waxaa la ina dhex geliyey erayo laga fogeeyey macnayaashoodii oo ujeedooyin diindumis ah xambaarsan, sida calmaani iyo reer magaalnimo ama ilbax, oo laga kaxeeyey ereyadan macnihii aynu u naqaanay, kadib markii badankeenii uu daciifay ee dhanka qalbiga ka noqday qori xargalay oo kale ama maro calal ah oo haddii la yaro jiido dilaacaysa. Ayaa maanta laynagu yidhi diintiinanba ka kaalaya, oo sida ay Kiristanka iyo Yuhuudduba diinta sida ay doonayaan ah u qorteen, inta aynu isu nimaadno oo qur-aankiina aad soo qaadataan aynu diin wada qorno. Nacuudu billaah. Haddiiba ay dhacdo oo ay hirgasho diintaas Ibraahimiyadu, maxaa dhici kara tolow? Ugu horraynta waa in aad ilowdo wax kasta oo aad lahayd oo lagaa qaaday, khilaafadaadii la dumiyey, dadkaagii Afrika addoonta looga gurtay ee intooda u badan ay muslimiinta ahaayeen, gumaysigii dalalkaaga mid walba la qabsaday ee khayraadkiisii la daldashay, dagaalada dalalkaas laga wado ee malaayiinta qof lagu gumaaday, muslimiinta lagu xasuuqay Bosniya, Rohingihii Burma iyo goorka Turkistaaniyiinta ah ee Shiinaha, Shiishaaniyiinta Ruushka ku tunto, kala qaybqaybinta iyo kala qoqobka caalamka Islaamka. Intaasba waynu ka tanaasulaynaa, waxaana aynu noqonaynaa sida eyga oo kale. Inkasta oo aynu badankeennu iminkaba garaadka ey ka nahay, eygu qof kale waxa uu u yaqaanaa saaxiibkii, se qof kalihi waxa uu u yaqaanaa eygiisii. Waxaa markaas laynaga daynayaa cayda iyo aflagaadada lagu hayo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax wanaagsan, laakiin waa goorma? Waa markaad ka tanaasusho dhammaanba mabaadi'daadii muslimnimo ee Nebi Maxamed iyo xabaglaha meelahaas tarbiyada jiifsada aanay qiimo ahaan kuu kala gedisnayn. Ibraahimiyada haddii aynu soo koobno, waa nin doonaya in uu ku dilo, isaga oo weliba kuu badrheerhaya, haddana kule: "Adiga miyaad waalan tahay? Maxaa dagaalka iyo badahaas ku gelinaya? Maad iska nasatid oo iska noolaatid?" Waa halkii uu abwaankii ka lahaa: "Doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigan ee ma anigaa midiyo lay qarshaa laygu qalan doono." Waa nin inta uu sar dheer oo tiirarkeedu uu yahay lafihii dadkaaga, sibirka ay ka dhisan tahay wixii lagu qooshayna uu yahay dhiiggii dadkaaga soo fuulay oo dhargay oo fiiq iskaga soo taagay, adiga oo dhulka yaallo oo ninkaas ku dhacaya halkaas ka arka, markii aad istidhi han yeelo oo kor u hinqo, kugu leh: "Maxaad la naxsan tahay? Dadku way siman yihiin oo waynagaas sida siman u nool ee labadeennuba aynu internetka isticmaalayno, labadeennuba aynu moobilada salaaxaa sidanno, labadeennuba aynu iskuullada dhiganno." Se xaqiiqadu waa in aadan han iyo hami yeelan oo aadan u badheerin inaad buurta nololeed kor u fanato, uuna doonayo inaad weligaaba godannada buurta ka hooseeya ku dhex baaba'sanaato. Waa halkii uu abwaankii ka lahaa ninku yidhi: "Sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa." Ibraahimiyadan iyo diintan iyo waxaan loo hamiye dig leeyahayba waxaynu si wanaagsan u ogaan karnaa oo waxa ay tahay iyo xaqiiqadeeda dhaadi karnaa marka aynu isla fahanno waxay tahay insaaniyadda ama aadaminimada ama xuquuqal insaanka loo ololeynayaa. Barnaamijka inoo xiga ayaynuna kusoo qaadanaynaa insha Allah.
Qodobkaas oo uu si uu gundhabayo u kala dhigdhigayo aqoon-yahan Ibraahim Assakraan buuggiisa Ma'aalaat Alkhidaab Almadani. Barnaamijka inoo xiga insha Allah ha inoo ahaato. Se ogow, war adduunkan intaas dabin ayaa laysu maleegayaa, lax welibana shilalka isdhigto ayuunbaa lagu qalaa. Ee ama dabinka lagu dhigay waad fahmi oo ka tallaabsan, ama qoorta ayaad u dhigan oo dabinkaas ayaad ku daldalmi. Wasalaamu calaykum